Runtii waxaa Ilaah mahadi u sugnaatay, waa Ilaahay mahadii, qaranka Somaliland waxa uu ku naaloonayaa nabad iyo xasilooni taama. Ilaa wakhtigii aynu la soo noqonno xorriyaddeenna, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumarino isdaba joog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxalliyaba ah. Maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka iyo saamaynta caabuqa COVID-19. Waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Somaali iyo shacbi weynaha reer Somaliland la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada, islamarkaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. Waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah, sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah iyo doorashada madaxweynaha iyo weliba doorashada golaha guurtida. Waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 91 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14 2011, sida uu dhigayo xeer 14, xeer lambar 14 2011-ka, iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah mid toos ah. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horreeyaan, taasoo ay ugu horreyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga ah buu quseeya. Mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 32aad faqraddiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 51 2022 2012. Xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waa laga maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. Qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo xeerdejin isla xisaabtan. Sidaa darteed golahu ma aha golo fulineed. Dhammaan howlaha fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda.
Guud ahaan qaranka Somaliland taabagalka ah ee 31-kaa sano kusoo noolaanayay nabadda iyo dimuqraadiyadda, 20kii sano u dambeeyeyna doorashooyin xor oo xalaali loogu tartamayey golayaasha qaranka iyo kuraasyada dalka ugu sarreysa, sida uu dhigayo qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee dalka, faqradiisa koowaad, nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, dimuqraadiyad, tala wadaag iyo hannaanka xisbiyada badan. Sidoo kale qodobka labaad ee faqradda labaad qodobka 9aad ee dastuurka, tirada xisbiyadu siyaasadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland kama badnaan karaan saddex xisbi. Farqadda saddexaad, iyadoo xeer gaar iyo hamayn doono qaabka loo furan karo xisbiyada siyaasiga ah, waxaa ka reeban xisbi lagu dhiso gobolaysi iyo qabyaalad.
Qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo waxuu ka hadlayaa xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo xaqa doorashada. Faqradiisa koowaad ee qodobkaasi waxay tilmaamaysaa muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka. Faqradiisa labaadna, muwaadin kasta oo buuxiyo shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markay sidaa tahay, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinta waxa uu siinayaa xaq ay kaga qayb galaan tartanka siyaasadeed ee waddanka. Xeerka runtii arrintaa jideynaya ee dastuurka ka dhigmayna waa xeerka nidaamka iyo waa xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 14. Xeerkaa waxa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey 2011kii, waxaana qodob ka mid ah uu tilmaamayaa in 10kii sanaba hal mar la furo oo loo tartamo xisbiyada iyo ururada siyaasiga ciddii damac kaga jiro in ay ka qayb gasho xanaanka siyaasadeed ee waddanka. Mar haddii markaa ay dastuuri tahay, doorashada madaxtooyaduna waa dastuuri, ururada siyaasadduna waa dastuuri. Mar haddii markaa ay ka soo dhigmeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doorashooyinka inagu soo fool leh oo runtii doorashadii madaxtooyaduna ay ku beegan tahay Disembar, wakhtiga muddaxileedka madaxweynaha, liisankii xisbiyada oo dhacaya bisha Disembar, labadaasi hadday isku dul dhaceen, xeerka kaabista iyo wax ka beddelka ee xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda ee xeer number 14 waxa uu leeyahay qodobkiisa lixaad faqradiisa shanaad in 10kii sanaba hal mar la furo si waafaqsan xeerkaasi. Arrintaasi maadaama maanta ay ku soo beegantay, ururkaasi waxau leeyahay 6 bilood, xeerkaasi waxau leeyahay 6 bilood ka hor in la furo. 6dii bilood markaa waxaynu ka soo bilowno Juun. Sidoo kale doorashada madaxtooyadana bil ka hor, bisha Noofembar bay iyadana ku eeg tahay. Marka kala horraysiinta waxaa loo raacayaa sida wakhtigu iyo xeerarkaa dalku ay dhigayaan. Labadii wakhti ee isu beegmay ee Disembarta ayaa waxay kala noqdeen inay say usoo kala horreeyaan loo tix raaco. Bisha Juunna waxa bilaamaya inoo furmaya ururada siyaasadda, bisha Noofembarna waxay ahayd in doorashada madaxtooyada la qabto. Mar hadday sidaa tahay, 6daa bilood waxaa la qabanayaa in lagu diiwaangeliyo, in lagu kala reebo, in doorashada ururada lagu qabto. Doorashadaasi markaa waa doorasho runtii dastuuriya oo xaqa u leeyihiin muwaadiniintu inay ka qayb galaan. Maanta waxaynu ognahay in ay guddidii ururadu ay qabteen intaas oo urur oo runtii procedurekii loo baahnaa iyo marxaladii loo baahnaa ay wadaan. Arrinta liisanku, maadaama xisbiyadii dee liisanku ku dhacayo, iyaguna waxay u baahan yihiin dee inay u tartamaan si ay doorashada madaxtooyada u galaan, inay xisbinimadooda la soo baxaan. 2002dii markii xisbiye qaran ay u gudbeen ururadii siyaasadda, dabcan saddexdii xisbi ee uu dastuurku sheegayay ugu badnaa saddex xisbi baa ku soo baxay: xisbigii Udub, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID. 10 sano kadib markii xeerkaasi fursad loo siiyey, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu xeerkaasi kaabisii xukuumaddii ay ka samaysay kaabisii wax kabedel, golihii wakiilada ayaa awood u lahaa oo runtii arrintaa iyo golihii baarlamaanka oo guurteedana uu ka gudbay. Tallaabooyinka inoo qabsoomay bay ka mid tahay, waana shuruudaha looga baahayay in xisbiyadu ay 10kii sannaba si dimuqraadiyaddeenu u hana qaado. Waxaan u gudbayaa, marka laga tago xeerarka qodobada dastuuriga ah iyo xeerka ururada qodobkiisaasi lixaad faqradiisa shanaad ee tilmaamaysa in 10kii sannaba hal mar la qabto, liisanka wakhtiga uu kaga dhacayo 6 bilood ka horna la furo, kuna beegan bishii Juun. Qaraarkii maxkamadda haddii aan dul istaago, waxyaabaha runtii ay maxkamaddu ay ayiday ay ogolaatay waxaa ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta, sida maanta xisbiyada mucaaradkiina maanta ay sidoo kale ay arrintaa ay ka soo hortaagay ay ka soo horjeedaan. Waxaa dhaqangal noqday oo ay maxkamaddu aqbashay xeer number 14 2011 oo ah wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda. Sidoo kale tixraaca haddaynu qodobka lixaad ee faqradiisa shanaad, 10kii sanaba in mar la abuuri karo urur siyaasadeedo, arrintaana way ayiday. Sidoo kale waxay laashay in doorashada ururada ama axsaabta lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorasho toosa sida qaraarka maxkamaddu ay runtii ay ku soo saartay. Kala reebista xisbiyada waxaa loo raacayaa faqradda lixaad xeer number 14 2011-ka oo ku salaysan doorasho toosa oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in In la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgelaya doorashooyinka si waafaqsan xeerkaasi, xeer nambar 14 2011-ka. Tallaabooyinkaasi runtii imika waxaa inoo qabsoomay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo magacaabay guddidii, in golaha wakiilada oo doorkiisa ay tahay inay ansixiyaan aynu ansixinay, in guddidii ay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaarisay guddidaasi. Sidoo kale guddidii diiwaangelinta iyo kala reebista ururada ee xisaabta siyaasaddu ay bilaabeen diiwaangelinta ururada cusub ee siyaasadda oo ilaa hadda ay ku jiraan hawshoodii. Qodobada markaa ay soo jeedisay waxaa ka mid ahaa ama ay amartay dhammaan dhinacyada ay khusaysay inuu hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka loo eego xeerarkeenna, xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo axsaabta, arrintani waxay runtii muhiim u tahay arrinta tartanka ururada iyo axsaabtu in 10kii sanaba hal mar la furo, in dimuqraadiyadda dalkeennu ay kor u kacdo, inay fursad siiso muwaadiniintu inay ka qayb galaan ka qaybgalka siyaasadda. Marka loo eego tirada imika ururada ku tartamaysa iyo tiradii hore xisbiyadeen haysanay oo saddex ah. Waxaan u baahannahay maanta in ururo ama gobollo aan hore awal uga qayb geli jirin, sida gobollada Awdal, Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, ay maanta ururo siyaasiya ku dhawaaqeen, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda. Somaliland waxay ku iibsamaysaa doorasho, doorashadiidaasina siday u kala horeeyaan ee sharcigu ogol yahay in lagu qabto waa muhiim. Marka doorashada ururaduna way noo qabsoomaysaa, doorashada madaxtooyaduna way noo qabsoomaysaa. Arrinta laisku hayay khilaafuna arrintaasunbay salka ku lahayd, waana sababta ay markaa ugu soo horreysay aynu Juun u qaadanay. Dunidu maanta way u hanweyn tahay, waxaana loo dheg taagayaa in runtii doorashooyinkaas aynu uga gudubno ay Somaliland lagu qiimeynayo wax badanna loo arko marka howlaha aynu ka soo baxnay insha Allah. Waxaynu had iyo jeer ku faanaa doorasho cod iyo qof ah, waana arrin loogu tartamayo kuraasta iyo golayaasha qaranka. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay gegaa lagu dheelayaa, shacabku ka garsooran yahay. Waxaad ogeydeen in 46 mudane oo golaha wakiilada ay arrintaasi mar horena maxkamadda u gudbiyeen, iminkana aqlabiyadda golaha wakiiladu ay aaminsan tahay in doorashada ururada iyo tallaabooyinka looga baahnaa intaba ay ka shaqaynayeen. Shacabku wuxuu qiimeynayaa xisbiyada mucaarid iyo muxaafidba hadba tudhaalaha danta qaranka ay ka geystaan, ilaalinta nabadgelyada Somaliland, barnaamijyada siyaasadeed ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, iyo sidoo kale ilaalinta sharciga iyo difaaca qarannimada. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.